Aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka, dhegeystayaal, Fanka iyo Sugaanta oo toddobaadkiiba laba jeer aan kasoo gudbino Radio Hargeysa. Waxaa toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka inoogu marti ah Cadnaan Maxamed Axmed oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Hargeysa, islamarkaana ah wiil hal abuur ah oo sugaan badan curiyey. Waxaan jeclahay bal hadda Cadnaan Maxamed Axmed oo aan jeclahay inaynu sugaan uu leeyahay barnaamijka Fanka iyo Sugaanta aanu kusoo qaadano in uu Cadnaan marka hore bal hadda inoo dul maro taariikhdiisa nololeed, halkii uu ku dhashay, halkuu kusoo barbaaray iyo bal hadda guud mar ku saabsan nolosha iyo waayihiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mubaarigo, aad baad umahadsantihiin oo idinku mahadnaqaysad barnaamijka igu soo casuumteen. Magacaygu waa Cadnaan Maxamed Axmed. Yaraanteyda waxaan ku dhashay anuu meel miyaan ku dhashay, deegaanka Farweyne ayaan ku dhashay, degmada Farweyne, deegaan hoostaga. Halkaasaan waxbarashadeydii hoose madrasadeeda kusoo qaatay. Inkastoon dalka Itoobiya u baxay waqti, haddana dugsigaygii sare dhexa ilaa sare waxaan ka baxay Hargeysa. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay Hargeysa oo dugsigan biyo dhexaan ka baxay dugsigii dhexe, dugsigii sarena dugsi Today la dhahdaan ka baxay. Jaamacaddana waxaan ka baxay jaamacadda Golis ayaan dhigtay oo public health baan ka diyaaray.
Waa hagaag. Sugaanyahan baa tahay, sugaan baad curisay oo insha Allah aan jecelahay dadweynaha inaynu soo gudbino qaar ka mid a maansooyinkaad la abuurtay. Goormaha ayaad aragtay inaad wax curin karto?
Maarigoni walaal, weligiiba waan isku arki jiray inaan wax curin karo. Tusaale, markaan heesta dhegeysto kale ama markaan heesaha kale dhegeysto kale, waxaan isku arkayay inaan heestan wax fudud toon aanba samayn karo. Laakiin habka loo maro dee marka suugaan la curino waa badweyn, waa xisaabaad, waa cilmi dhan. Laakiin anoo aqooma haddana aan isku arkay inaan curin karo. Muddo dambe aduu 2016-kii ayaan isku arkay markii ugu horreysay. Laakiin sugaantii taaba qaaday waa dhammaadkii 18-ka ilaa 19-ka sugaantii taaba qaaday ay noqoteen wax macquulo meel tegi karta ay noqotay.
Dhowaanahan int waqtiyadan dambeeyey waxa aad tirisay tixda la yidhaahdo "Codku Sadaqa Maaha". Waxay ka hadlaysaa xildhibaanadii golayaasha kala duwan ee wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan shacbiga Somaliland doorashooyinkeedii ay u dareereen, islamarkaana ay soo doorteen, in oo aad kula hadlayso in xildhibaanadaas markii kasoo gudbay in doorashadii ee soo gudbay ee soo baxay ee loo codeeyey. Maansadaas bal hadda nooga waran.
Maansadaas saad sheegtay maariga oo adigu dadweynaha u sheegtay, waxa la dhahaa "Codku Sadaqa mu ahayn". Ujeeddada u timidna waxa weeyaan waxaynu dooranay dad baynu dooranay, qofba si ha u doorto, qof ehel ku doorto, qof qofka ku doorta kartidiisa, qof qof ku doorta saaxiibtinimadiisa, qofba siba ku doorta. Laakiin xildhibaanada iyo ciddii soo baxdayba waxaanu sheegaynaa inuuna codku lagu sadaqaysan. Codka waxa weeye waa dayn la sii siiyey, waa hagbad la siiyey qofka. Waxa la doonaya inuu soo celiyo, uu dadka qof dadkii doortay wax ku qabto, kii dooran iyo kii doortay waa inuu wax ugu qabto, inuu qaranka wax ugu qabto, inuu wax ku toosiyo, inuu wax ku qurxiyo ayaa la doonaya. Marka maansadu waxay sheegaysaa inuuna marnaba dadka soo doortay inay sidooda ugu shaqeeyaan, si cadaalad ugu shaqeeyaan. Waxaa dhacda mar badan in qofkii la soo doorto inuu dadka ka galo, meel uu ka galo oo dibba qofka maalinta kabacdi marka xilligaas loo dhiibo ama dadkii codkooda kusoo saaraan ay dibba u arki waayaan. Markaas waxaa maansada ka warramaysa in qofka codkiisa marka lagu soo saaray inuu bulshada u shaqeeyo, bulshada la joogo, bulshada la dareen ahaado, bulshada danahooga iyo bulshada markasta xaaladooda iyo dareenadooda la noolaado. Maansada qaybaha dhexe waxay ka warramaysaa in dadkii ay soo doorteen weli halkii ay joogaan, laakiin iyagu kursi ay fuuleen, xil fuuleen, dadkii, bulshadii, deegaankii, dhammaan qarankii, wixii oo dhanna ay sugayaan iyo dadkii ay matalayeen oo dhan. Maansadu mar kastaale waxay ku adkeynaysaa inuuna codku sadaqownahayn. Ugu dambeyn wixii loo doortay Maansada ugu dambeynna ducay kusoo gabagaboweysa.
looga baahan yahay wixii loo doortay fuliyaan iyaguna. Waay, bal hadda inoo tiri.
Maansada "Codku Sadaqayn" waxay tiraa: wixii aad halbeeg iyo hawl aad u mudateen, hurdo aad u dayseen, inbaa inla hal maalnayd guula aad hindisaseen. Shacabkii horumadahaa waxay hadda in leeyihiin codku sadaqa muu hayn, hagbad buu ahaa dayn halkar laynku soo tumay. Hawraarta maansada ninkii heli yaqaano hadalkayga weelee kolba heer ka yara eeg. Intay tahay hawaarsiga dhaliishaad hoosiyo intaad hoy fahan, hana noqon hungurise cidna aanu helelin. Habaaskiiyo kulaylkii shacabkii hareeraha hiil hoo idiin galay, baahida kahaa qabtira, dantoodana haleel gala.
Waay.
Sacabkii halaasiga, hamuuntii durbaanada, codkii leyn hagoogilay, hagbad buu ahaayo hadda waanu doonayey, yaan la ishareer marin. Hal abuurku maansada intuu heesa tirin jiray, ereyada haloosayey, guubaaba hirgelintii, yaan la hodin abaalkood.
Waay.
Ruux kastoo han weynaa ruux kastoo han weynaa tacabuu horseedshaye, hadda wuxuu ku yidhi keen habaaskana ka dheere hormaa nooga oomane.
Waay.
Garashada hanqaadoo haybad weeye geesiga laga helo nin toolmoon, laga helo hanuunsane, xaqa heetin bixin kara, sharcigana halbeegsada. Isku haysashadiiyo taar wixii la diray hadal labadiinnii haybood maanta heerkii way timid. Mid kastay u haatana bulshaa kuu haraadane, yaan hooska laga gelin hoolashaa dhismaha adag.
Waay.
Ururadii horweyntiyo isku raacay haybaha, kii howlkarkiiniyo qorshihiinna halacsaday weli wuu han weyn yahay. Gedadii haraadkiiyo xeeradu ka hinqatay ku yihiin hamuuna kamay tegin halkoodii, yaan haabka laga tirin, yaan haabka laga tirin. Marka aad hayaankiyo hawsha aad bilowdeen, waxa badan in hooqashada haarihii iyo damqashada, intaad nacab habayseen, intaad cudur ku huriseen.
Waay.
Hal kale waxaan idhi, intaad hanaqa goyseen, intaad laba haleel iyo helitaan lahaan jiray aad kala halayseen, tiro laguma heli karo.
Waay.
Taladayda hooyo, quluubaha hanaadeen, dhaawacu halkiisii dawadiisaa ku helo. Hal kale waxaan idhi, baahida hareeraha may bixin halkeedii, waxaa badan hutaaqaha hogagii iyo boolaha, inta hanaqu goyn karta, inta hutuq xumaana leh, inta hare biyaha iyo foolxumo halkee taal, inta qashin la huuriyey aan loo hawoon karin, halisteeda duumada, cudurrada harsan iyo waxa hirir isdaba yaal, waxa hirir isdaba yaal, waxa hilib ku caariday, waxa uus hadoodin, waxa hara ku laamay qurun hoosta yaaleen, daymadu haleeleen, waa hawsha iintaal ee yaan laga harin nin moogow halkaagii.
Waa hagaag.
Kii ducada heerow habaar waa halkiisii, nacayb waa hediisii, taariikhna waa ahaan waxba aan hambeynin. Hal kale waxaan idhi, dantii hooyo baahnayd waxay horsanaysaa himiladaas weeye, hagar laawe yay odhan. Iyakaan ku hoognay tabashadeeda hoo odho, hooyabaydii dhaantada, durbaanadii hinqaniyo haween silisa iibiyey, kolna lama hilmaamine, abaalkii helaayow gudistiis u heellow. Hagar laawe yaad noqon, huqduyay tafiirmina, habaar yaan lagu sidkin, dadku yay huruuftamin, reer hebelka hawgelin, haar meel ku taaliyo holac yaanad sii shidin.
Waay.
Xilka layn hagooginin, yaasirkiisa hele gebi, nabad iyo ku hanta guul, midnimana horseediya, horumarinta waariya.
Waa.
Heestaydu waa taas, heestaydu waa taas, waana hoga tusaalayn, waa haltabin wanaag badan, waa u heelin shacabeed.
Waa waa taas.
Hadal iyo dhammaanna waxaan haatan leeyahay, codku sadaqa muu hayn.
Waa hagaag. Hadal iyo dhammaanna waxaan haatan leeyahay codku sadaqa muhayn.
Codku sadaqa muu hayn. Haa.
In waxay ka hadlaysay xildhibaanada in soo baxay, waad moodo inay weliba u badan tahay xagga xildhibaanada golayaasha deegaanka.
Haa.
In
Waayo baahida ugu badan aynu iyaga tegayna iminka, tusaale ahaan magaalo caasimadaynu joogna, waxa ugu badan ee aynu ka tabanna waxa weeyaan magaalada cidhiidhi noqotay, jaamkii oo batay, waxyaabo fara badan, caafimaadkii ahaan, biyihii ahaan, wax badan de iyaga dadkii deegaanka matelaya, dadkii caasimadda iyo dadkii ka baxsanaaba.
Sax.
Dadka iyagu baarlamaanku waxayna meesha ugu badnayn masayrkii ummadda sare unbay jarayaan, waxayna meesha ugu badnayn waa sababtaas. Laakiin kuwan mar kastaale inayna garab taagnaadaan, inala joogaan bal aynu u baahannahay.
Waajibaadkooduna waa mid kulley si adoo muuqda iyo baahiyaha loo qabaa.
Haa. Haa. Aad.
Waa hagaag. Bal hadda maansooyinka kale ee aad leedahay ayaynu ku sii socon doonaa. Waxaan jeclahay bal hadda maansada aad kaga hadlayso dardaaranka aad u jeedinayso in haweenka ama hablaha da'yarta ah, maanso mawduucaasi ku salaysan baan filaya inay tahay. Maxaa haleyskeedu yahay?
Waxa weeye horta maansadan waxa weeye xaalad aynu si fiican ugu baahannahay oo in lagu baraarugo fiican. Waxa weeye qofku waxa dhahaan dadku waxay dhahdaan marka intaad qofku intuu aad aduu ishubto, intuu hadalku afkaa ku jiro ayuu ammaan leeyahay. Qofku hadduu marka hore dhuursanaan waayo, uu marka hore isxifdiyi waayo, marka hore sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo cinsigiisa ilaashan waayo, marka dambe hadduu baxdo ilaalin kari maayo. Inta ugu badan iminka waxaad aragtaa in la idhaahdo mar kasta waxa la idhahdo dumar baa lagu tacadiyey, kubsi baa dhacay, waxaasoo dhan dumarku laftirkooga haddiina Suurto gelin oo ayna dhowrsanaantii ka tegin meesha marba kasta ma dhacaya, laakiin mar kastaale dumarka waa tiir dhexaadka nolosheenna, waa hogaamiyaha nolosheenna, qayb weyn bay naga yihiin. Markaas inagoo mar kastaale u ogoleynba inaan lagu tacadiyo oo mar kastaale dhibaata soo gaadho, haddana sidii nolosha kale ay iyagu gacanta weyn uga geystaan, nolosha kale tiir dhexaadka ugu yihiin, tanna ha u toosiyaan. Oo waxaad arkaysaa inan, waxaad arkaysaa iminka 10 raga xilliyada dambe habeenkii la joogta, la haasaawasa, qof kastaaba intuu ka danaysto uu iskaga tegayo. Marka hadduu qofku marka hore iyadu ay isxaq dhowrto oo qof qiimeega saarto oo qofkan wax weyn u arki weydo oo is ilaaliso, meesha waxaa ka baxaya tacadigii iyo fursadihii baa meesha ka baxaya iyaga in lagu tacadiyo la heli.
Hadday iyadu marka hore isdhowrto, Iyana badbaadadeedii baa imanaysa, laakiin haddii ay isdayacdo, waxay halis u tahay iyana inay dhibaato la kulanto.
Ha. Ha, badbaadadeeda. Haddii isdayacdo, ha, cid kastaa way ka danaysanaysaa, cid kastaa way ka tegaysaa. Ha.
Sax waay.
Maanse waxa la idhaha Dardaaran. Waxay tiraa: dumar iyo filkaygo, inkastoo dadweynaha ama dunida oo idil aadna doojisaan oo la'aantiinna dabargo oo nolol degnaanin, haddana dayradiinna iyo nolol darnaantiin dowgaad ku lumaysaan buu jidhku ii damqanaya.
Waay.
Waxaase doodu tahay ruux damiirku noolyaa isidhaa dardaarane, waxaan duluucda uga degay diiwin iyo quruxdiyo dawaha usad burin, ha ku dayin sibaaqada, hana marin diyaanada, waxa diir bedeli kara maankaaga dareensiiyey berri tamba taymana maskaxdaa daalin.
Waay.
Marka lagaa daldoorsho jidhkaagani daraaddii lagu moodo ruux duqa ama sadeefi kuba taal dayrdhiska gayaanka duubtaag aroos dunah loo dareero farxadda ee hambalyada lagu diro laydhaa baldaawada waa laba isdoortiyo waa dadabgalkoogii. Adna yaa istiisiin noloshaa doorka intaad dabin yar qaadato ama huriso dab iyo gaas niyad xuma kudilinoo aakhiro u doorbidin. Intaad nolosha dabar jarto xabaal deris u noqonoo welibana dab iyo naar mala aana lagu darin. Waxaan diintuyna odhan ku bannayn daliiliina damacaaga yuu rabin. Maankaaga yuu duxin daalaadhac yuu noqon dookhaagu araggii waxaad maalin daawatay TV ka daarnaa durba doono yuu odhan.
Waay.
Dookhaagu yuu odhan dirac haylmahaylmaa ama diirka kuba yaal un cawradadiinbaa dadka lagu hantaabaday. Dabnahaaga ha caddayn barasyaana dalbanna cidiyaha dugaagayay noqon wax deebina dadka aad ku quuqiso. Tukaan yaana miiskii maqal lagu duldhigin oo shilin lagugu soo daban. Dahab weeyi sharafee adoo dumar abuurkaa dadnimo qurux badan yuu duulku baayac inta boor lagugu daro damiirkaagu liidmay ka digtoono amuuraha dalabtaada muujiya.
Waay.
Yaan dagniinin lagugu helin, yaan damac ku qaadin oo dibadahooda wareegtiyo qof la diirshay yaad noqon, yaad kal diirsho noqon oo suuqa laga dab qaato habeen baa midkii daran qorshihiisa kugu daran dhaqanada nin doorsoon diimaha haloosiga yaad daba saqlayno wakhtigaa kaa dilin.
Waay.
Daacadda Ilaahay iyo badi digriga wacan ruux dulqaad laha nafta dabar u yeel xidha digashada awood badan ku danaysa aayaha dadnimada wax kuu sida kuu yeela darajana u ahow naftoor bida. Adigoo dulqaad badan waayaha ku diraya qofku dagay ha sii dagin, qofka sharafta kaa dilay ku danaysa maalin yidhi u lahow dareen adag. Markuu daga allaa daga ha noqonin damiinlaha mar labaad la sii dagay. Adna doorkii qaatoo tixda kugu dareershe, adna samir dugaasho kalaamkiiyo ducada badi xikmad durugsan weeye dugsado ha sii dayn.
Waay.
Waa waano dooro laga daray murtida iyo maan dareen qaba.
Waa hagaag. In
Maasaa dardaaran intaasay noqonaysaa.
dardaaran. Waa hagaag. Bal hadda waxaa jirtaa kolley waxaa tahay wiil sugaanyahana, markaad sugaanta dhegeysanayso yaad u jeceshahay sugaanyahanka Soomaalida?
Waxaa jirta horta sugaanyahanku marka hore fanaanka iyo hal abuurkuba waa bahda suugaanta ka wada tirsan yihiin. Marka la sii kala abla abley la sii kala qaadqaado, waxay noqonaysaa inaad fanaanna inaan gaar u eegno, hal abuurkii tirinina gaar u eegno. Horta hal abuurka, ha, hal abuurka sugaanta tiriya.
Gaar ahaan qaybta hal abuurka sugaanyahanka ragga sugaanta tiriya.
Horta dee dhammaantood waxay yihiin dad xushmad iyo karaamo iyo qadari inaga mudan oon aada ugu dayno oo macallimiin waaweyn oo dee dalka halgan weyn ka soo qaatay, wax badan inoo toosiyey, wax badan inoo taray, oo mar kastaala suugaantooda iyo dhaqankooga iyo tusaaloontooda iyo tilmaamtooda wax weyn inoo tahay dhammaantood. Laakiin qof si gaara aan ugu daydaa oo aan is leeyahay qofkaasaa dee ku dayo qofkaas ma jiro. Qof kastaala waan hiigsanaya, wuu iga sarreeya hal abuurka marka la dhaa Allah caafiye Gaariye, marka Allah u naxariista Gaariye marka la dhaa, Allah caafiye Hadraawi marka la dhaa, Cabdiqays marka la dhaa, Xasan Genin marka la dhaa, Axmed Salaan marka la dhaa, dhammaantood waa wada hal abuurkeenii naga sarreeyey. Laakiin oo way naga wada sarreeya, waa inoo wada mimbar aynu wada hoos joogno. Laakiin waxa weeyaan dee inaan dhaafo oo wax ka weyn bedelo ayaaban u hanweyn anu oo dhaafo.
Waa hagaag. Waa hagaag. Kaasi waa hankaagii.
Ha, kaas waa hankayga.
Xaggii kala dookhana waxaa tiri adigu dhammaantoodba waa waaye waxba ku sii fogaamayna.
Ha, dhammaantood waynu wada hoos wada ha ha
Waa tahay. Badaha sugaanta iminka waxaan filayaa inay labadaba jiiftahayn soo maha?
ha,
Waagaag, dhinaca gabayga ma isku daydaa?
Haa, gabayga suugaantu horta bulsho ahaan marka la eegay bulshada dhegeysanayso, haddaad gabay ka tirsay, haddaad jiifto ka tirsada, geeraan maqal, waxaas baarcadday macno uma samaynayso. Dadka waxa uu samaynaya macnaha waxa weeyaan mawduuca.
Mawduuca.
Mawduuca bulshada khuseeya.
Aad iyo aad.
Adiga ayuu inaad lagu dhahdo hebel gabay buu tiriya, hebel jiif tiriya, geera, waxaas adiga khuseeya, adiga kugu koobayn, laakiin oo adigay wax ku yihiin, laakiin bulshada ina dhegeysanaysaa in laga sameeyo mawduuc ayaa muhiim ah oo mawduuc laakiin anu suugaanta godadka inta godad lahayo dhan suugaantayda waan ka tiriyaa.
sidaad uga
God kasta imika 19, 39 god baa ayaa inta caadi lasla yaqaano jira, in ka badan oo marka lasii ablaablayay ilaa dhowr iyo 50 baa la gaadhsiiya. Intaabaan waxaan ka tiri karaa, inta waa isku day.
Waay, in bal hadda aan ku socono dhanka maansooyinka ee tixda aad hooyada aad kaga hadlayso, waa badee?
Waxa weeya waa badda jiiftada un taasi hooyaduna. Waxaa la dhahaa abaalkaaga ruux gabay. Markaasi abaalkaaga ruux gabay, hooyadu waxay tahay, aniga hooyaday waxay ka mid tahay hooyadii aabbabaani, waxay ka mid yihiin dadka waxaan odhan karaa hooyaday waxay soo gaadhsiisay. Hooyaday Xaliimo Cabdi Xuseen iyo aabay Maxamed ba halkan aad uga salaamaya, labadooda idaacadda way dhegeystaan. Waxa weeyaan hooyaday waxaan odhan karaa waa dadka qeyrkii anoo ka hooseeyey ay soo gaadhsiisay, wayna isii dhaafisay. Hooyaday kaalmo nolosheeda waxay ku leedahay mimbar dhan bay ku leedahay. Maan qofkaan maanta ahay iyo halkaan maanta soo gaadhay may soo gaadheen haddii aanan haddiina hooyaday ka dambeyn iyo aabahayba.
Masha Allah.
Markaasi waxaa jirta hooyadu mar kastaala iyadoo gaajoonaysa ayay adiga cuntada ku siinaysa, iyadoo qaawan ayay huga ku siinaysa, Iyadoo bugta ayay adiga lacagtii dawada dhakhtarku ayay dhakhtar adiga kuu geynaysa dad u baahan tahay.
Siinaysa.
Mar kastaala wax kastoo yimaada, haddii iminka dagaal dhaco oo la islaynayo, in iyadu iskaga kaa dhigto hubka iyo xabadda ayaa suurtagala. Hooyadu markaasi nolosha qiimo weynba ku leedahay. Maansadan iyo kun kaloo maanso kaleba ma wax Ma kafayn karaan.
Kafayn karaan.
Maanse aan ka tiriyaana hooyadayda inaan jacaylkayga u muujiyo mooye waxba u goyn mayso. Waxay ii tarto, waxay hooyaday tarto amba hooyadaba hooyooyinko dhan, iyadoo maansadan hooyooyinko dhan dee aan u wada hibiyo hooyooyinko dhan, qof kasta hooyada khusaysa, haddana hooyada ma kafayn karno. Intaasoo hal abuur baa hooyada maansida ka tiriyey. Anna waxaan jeclaaday inaan hooyadii ana haddaan kaalintii sugaanta ku jiro inaan hooyadii sugaanteeda ka mid ahaato. Oo markaa waxa la dhahaa abaalkaaga ruux gaba. Markaasi maansadu waxay sheegaysaa xaqa hooyada, abaalka hooyada, kaalimaha hooyada ku leedahay, iyo ugu dambeyn ducay kusoo gebgaboonayso.
Aad ayuu mahadsan yahay Cadnaan Maxamed Axmed oo aanu ku wareysananay stuudiyaha Radio Hargeysa ee barnaamijka fanka iyo sugaanta. Waxaan jeclahay toddobaadkan intaa ayadnaan kusoo gabagabeeyo. Dhammaantayo kulan dambe waa farsamadii Nacan Baashe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar, dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.